Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 30-ka bisha Diseembar 2025, waxaan bulshada reer Dhuusamareeb iskugu soo baxday fagaaraha bangiga ee magaalada dhexbartamaheeda. Waxaan iskugu soo baxnay inaan ka hor imaanno go'aanka ay soo saartay maamulka gumaysiga ee Yuhuudda ee ka dhanka ah midnimada dalkeenna ee Soomaaliya. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan garab taagannahay dowladdeenna Soomaaliya. Ma ogolin in la kala dhantaalo midnimadeenna. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay dad Islaam ah, dad mid ah, dad hal mid ah. Mana ogolin in duulaanka Yuhuudda ay nagu soo qaaday inaan aqbalno. Run ahaantii, Yuhuuddu culayska saaran ee duqaynta caasimaddeeda iyo eerbooradeeda lagu duqaynayo 3dii sano u dambeeyey ayay rabtaa inay gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya inay waxaa waaye ay ku soo minguuriso. Marka marnaba ma aqbalayno, waa ka soo horjeednaa. Somalilandna baaqaan u diraayo waxaa waaye, waxaa la rabaa in laydinku soo hogaamiyo dagaal goboleed ka dhan ah muslimiinta, ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Arrintaas waa ka soo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.